Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayna meel walba joogtaan, soo dhawaada. Insha Allah waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena 5.5 oo ahaa casharkii hore ka go-ay. Marka insha Allah waxaan dib ugu bilaabi doonaa non Mendelian inheritance patterns waa maxay ayaan insha Allahu ka bilaabi doonaa, naqshadaha isdhaxalka ee Mendel uusan asiga uusan sheegin, non Mendelian uusan sheegin ayaan rabnaa insha Allahu inaan ka sheekeyno. Horeyna waa ugu soo sheekeynay kuwaan, haddana waa sii faafi doonaa. Waxaan hore usoo marnay test cross oo ah raadraac. Raadraac waxaa waaye unknown genotype, genotype oo aan la aqoonin ayaa lagu beerayay, homozygous recessive ayaa lagu beerayay si loo helo desired trait, sifo loo baahan yahay si loo helo. Macnaha unknown genotype kaas oo ah homozygous oo ah dominant, unknown genotype kaas wuxuu noqon karaa marka dominant noocyadiisa kala duwan ayuu noqon karaa, ayaa markaasi lagu raadinaa oo raadraac lagu sameynaa. Genotype la yaqaano oo recessive ah ayaa lagu tallaalaa. Intaasna waxaa loo sameynaa keliya desired quality. Waxaa markaasi lagu raadraacaa oo raadraacaas lagu sameynaa sifadii unknown genotypekeed oo aan la aqoonin, homozygous mar ah, ayaa waxaa lagu tallaalaa sida aan soo sheegnay recessivekii lagu tallaalaa. Marka mar kale haddana waa lasoo qaadaa sifadii la yaqaanay ee recessiveka ahayd oo ayaa lasoo qaadaa, waxaa lagu tallaalaa unknown genotype oo ah heterozygous dominant ayaa lagu tallaalaa. Labada marka lagu tallaalo, marka jiilashii kasoo dhashta waxaa la fiirinaa midda quality leh, sifadii quality. Haddii homozygous dominant lagu tallaalo iyo sidoo kale sifadii la yaqaanay homozygous, tusaale unknown genotypeka wuxuu noqdayba homozygous asigoo ayaa lasoo qaatay. Homozygous asigoo ah markii lagu tallaalay, waxaa soo baxayo homozygous recessive oo naqaaneen ku tallaalnay. Markaasi haddii ay soo baxda sifo loo baahan yahay, loo baahan yahay maxaa loo jeeda macal? Sifo shuruudii soo buuxisay, sifo shuruudii soo buuxisay oo tayadii loogu baahnaa lahayd haddii laga helo waa la qaadanaa. Haddii markaa sifadii loogu baahnaa ay soo bixi weyso, heterozygous unknown genotype oo heterozygous dominant la qaadanaa. Kadibna waxaa lagu talaalaa known genotype oo ah homozygous recessive ah ayaa lagu tallaalaa. Marka lagu talaalo kadibna waxaa markaasi meesha laga raadinaa sifadii loo baahnaa inay ay soo baxda ayaa laga fiirinaa. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa in sidaas looga raaraadiyo, sidaas wax looga raaraadiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa ahni test cross. Waxaan qaadanaynaa caawa haddii aan la idmo qeybta loo yaqaano complete dominancy, incomplete dominancy. Hore ayaan usoo kala saarnay, saddex qaybood ayaa loo qeybiyaa dominantiga, saddex qaybood ayaa loo qeybiyaa, r three type, saddex noocba. Waxay kala yihiin saddex nooc: complete dominant iyo incomplete dominant, iyo sidoo kale waxay kaloo kala yihiin codominant. Incomplete complete dominant maxaa loo yaqaanaa? Labadii sifa marka ay soo muuqato mid ka mid ah labadii sife awoodda badneed ee laisku tallaalay, mid ka mid inay soo muuqata waxaa loo yaqaanaa complete dominant loo yaqaanaa. Labadii sifa mid kamid markay soo muuqata, markaas waxaa leenahay complete dominant aa leenahay. Waayahay, sidoo kale tusaale waxaa laysku talaal sifo cadaan iyo sifo buluug ah. Marka la isku talaal waxaa soo baxay sifadii buluug, midii buluugta ayaa soo baxday. Markaasoo kale maxaa loo yaqaanaa? Waay complete dominant waay. Hay, incomplete dominant maxaan kusoo sheegnay fahankeeda? Labadii sifo awoodda badan lahayd ee laysku tallaalay inay soo wada muuqan waayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa incomplete dominant. Tusaale waxaa laisku talaalay midab buluug ah iyo midab cadaan ah. Labadii marka laisku tallaalay waxaa soo baxay, labadii midabna waxay ahayn laba midab oo dominant awood badan. Waxaa soo baxay labadii midab wax aan ahaynoo midab kalaa soo baxayba, midab red ah soo baxay. Markaasi redkii labadii maadaama uusan ahayn waa incomplete dominant wa. Marka incomplete dominant waxa waaye labadii sifoo laysku tallaalay inay soo wada bixi waayaan. Haye, waxaa inaga xiga codominant. Codominant waxaa loo yaqaanaa labadii sifaba inay soo baxaan. Codominant means complementary, Inay isdhamaystiraan labadii sifo laisku tallaalay. Kuwaas iyagan waxaa loo yaqaanaa codominant loo yaqaanaa. Waayo, aan fiirin halkan, walaalayaal, incomplete dominant inaa fahanteen aa filaa. Marka incomplete dominant waxaa waa one marka red flower, ubaxa gaduudan oo snapdragon loo yaqaan. Ubaxaasi maxaa loo qaatay? Laba R oo capital. Waa fahmaysa, laba R oo capital waa homozygous dominant waay. War sidaan warkaa ka fahmayn ayaa is crossed with, waxaa lagu talaalay white flower snapdragon. Snapdragons waxaa lagu talaalay mid cadaana loogu talaalay oo leeyahay oo loo qaatay laba R oo small ah. Laakiin buug laba R small bilaash uu qaadanaa, waayo labadan sifo laba sifo awood badan waa. Marka wuxuu leeyahay the heterozygous offspring waa maxay? Heterozygous offspring wuxuu yeelanaa pink flower, ubax basali ah. Ubax basali marka maxaa waay? Labadiiba ma soo wada baxayan waa. Halkan buugga u qaato laba R oo small ah, waxaa fiican in loo qaato white flower snapdragon. White flowerka idan sifo awood badan waa. Inay awood badan tahay seed ku ogaato, macalin? Waxaan ku ogaaday warkaanaan ka ogaaday warkaan pink flower, ubax basali ah. Ubax basalo marka la hayo, labadii sifo ma soo wada bixin waa. Sifadii cadaanka ma soo bixin, sifadii kiina ma soo bixin waaye. Sifadii kana oo aheeday red flowerka ma soo bixin, whitekan ma soo bixin, labadii ma soo bixin, pink basaliya soo baxay. Warkaas marka wuxuu cadaynaa marka labada sifaba inay yihiin laba sifo oo markaasi dominant ah. Marka qaabka buu ku qaadanayo ma qaab haboon ma aha. Waayahay, marka waxaa pink flower soo baxay oo ah RW. Meesha RW, R capital, W capital. Waaye this is tani an example, waa tusaale. This is tani an example, waa tusaale, of incomplete dominancy ah in which taasoo heterozygous waa maxay? Ha, in which taasoo noo cadeynayso heterozygous phenotype waa maxay? Phenotype muuqsheego kala duwan in uu jira ay noo cadeynaysaa. Haye, is an intermediate waa maxay? Is an intermediate phenotype waa. Marka maxaa waa markaan fiirino intermediate waa phenotype, muuqsheega dhexdhexaad ah. Oo dhexdhexaad maxaa ah? Labadii sifo mu noqon waa sifo cadaan mu noqonin, sifadii kalena redkaheedan muusan noqonin. Between two homozygous phenotype, labada homozygous ee phenotype ayuuna ka dhex jiraa. Fiir warka buugga. Marka aan fiirin homozygous waxay ku tahay laba W capital wa. Laba W capital waxaa lagu tala laba R oo capital ah. Intan waa samayn doona haddii aan lidmo. Waayahay, markaan fiir marka one markeeda heterozygous, one markeeda heterozygous ay soo baxaan F1 generation snapdragon plant ay soo baxaan are allowed, waxaa loo ogolaanaa, to self fertilize, in laisku bacrimi dhexdiisa, sida figure 5.3 aan ku arki doono. Kadibna flowers, ubaxyadu waxay noqonayaan red, kuwa gaduudan, pink, kuwa basali ah, and white, iyo kuwa cadaan ah. Waxay noqonayaan 1:1 ratio respectively. Warkan bal aan idin caddeeyo, aan halkan idigu faahfaahiyo, walaalayaal, si kooban aan idigu faahfaahiyo. Sida aan warka buugga ka aragnay, walaalayaal, waxaan insha Allah isku tallaali doonaa laba sifo. Incomplete dominant in la hela la rabaa. Maadaama incomplete dominant ay tahay, waxaa warkaas uu ka dhigay incomplete dominant fahankeeda loola jeedaa labadii sifo ee laisku talaal inay soo wada bixi waayaan. Labadii sifo laisku talaal inay soo wada bixi waayaan ayaa incomplete dominant loo yaqaanaa. Waayahay, marka labadii sif markay soo wada bixi waayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa incomplete dominant. Waayahay, markaan fiirin, walaalaan, marka halkan jadwalkan aan samaysan hadda male, female, male iyo female. Maleka waxaan u qaadanay redka, redka ayaan u qaadanay. Snapdragon flowerka oo redka ayaan u qaadanay. Snapdragon waa ubax magaciisa waaye. Snapdragonka markaa fiiriso waa ubax magaciisa, wax kala umalaynin. Laba R oo capital waxaan ku talaalaa laba W oo capital ah, waayo sifadan kalena waa sifo kaloo awood badan waay. Qaabka buug laba R small uu ku dhahayo wax jira ma aha, iska ilaali. Laba R small maya. Laba R small waxay noqon kartaa sifadan tan ah, sifada white-ka ah marka ay recessive tahay noqon kartaa. Sifada white-ka ah waxaa waaye waa dominant waay. Inay dominant tahay waxaa cadaynayo pink flower. Warka dambe wuxuu kuleeyahay waa kana inay dominant tahay. Waxaan ka ogaaday warkaanaan ka ogaaday. Fiiri, warkaanaan ka ogaaday ani inay dominant ay tahay, sababtoo ah marka uu saa noo sheegay kadib, fiiri, wuxuu leeyahay sifooyinka kuwan ah test crosskan fiirina miya? Waa kuwana Pink flower waa fiiri, pink flower. Marka waxaa labadii sifo ma soo bixin wa. Haddii ay ahaa lahayd redka ay ahaa lahayd, tusaale, waxaa soo bixi lahaa redaa soo bixi lahaa, sifada redka awoodda badan leh aa muuqa lahayd. Marka maadaama labada sifo awood leh wa inay yihiin, waxaa adiin daliil u ah labadii redkii oo dominant uu dhahay ma soo bixin, cadaankani ma soo bixin. Maadaama midna uusan soo bixin, sifo kale ay soo baxday. Waa laba sifo awood badan, laakiin labadii sifo ma soo wada bixin. Markaas waxaa loo yaqaana incomplete dominant. Waayo, waan isku talaalaynaa, ila socdo walaalayaal. Labadan isku talaal maxaa waa? R capital, W capital. Kan iyo kan isku talaal: R capital, W capital, R capital, W capital, R capital, W capital. Muxuu noo sheegay marka? Dhammaan maxaa soo wada baxay? Waa kana. Markaan fiirin warkaan fiiri, intan waa F generation, F1 generation waa tagfiirta koowaad, waa F1 generation. F1 generation dhammaan markaan fiirina are all, dhammaantood waxaa waaye RW capital wa sooma? RW capital waa. Waa kana warkeesna uu sheega buugga, fiiriya. In which, taasoo, heterozygous phenotype a soo baxaysa, intermediate phenotype ah between the two homozygous ay u dhexeeya phenotype. Wal markii heterozygous generation snapdragon plants aan fiirina are allowed, waxay ogolaana. Marka fiiri, intaana soo bax soo maa? Maxaan soo raadinaynaa marka? F2 aan soo raadinaynaa. Warkan uu kuu sheegaya macan, warkan inaan ogaana rabnaa. Warkan caddeey, warkan waxaa ogaa karnaa F2 diis markaan soo helno. Waaya, warka kaawa aan idiin tuso. Warkuu dhahayo 1:2:1, markuu dhahayo ratio si uu kala horeeyaan loo kala si markuu dhahayo, waa kana. Marka intaas marka maxaa labadii sifo waxaa soo baxay? Markaan fiirino pink flower soo baxay. Waana kana asin halkan uu ku sheegay. Fiiri, markii halkan uu ku sheegay, markii la isku tala heterozygous waxaa soo baxay heterozygous offspringka soo baxay, ubad macnaha heterozygous oo kala duwan ayaa soo baxay. Have waana pink flower, ubax macnaha basali oo RW capital. Halka dhammaan marka inta soo baxday waxaa waay pink flower, wa pink flower. F1 generation dhammaan waxay noqdeen pink flower. Oo maxaa ula jeedaa basali? Basali maxaa waaye? Sifadii gaduudka ahayd iyo sifadii cadaankeed isku talaal, labaduna ma ah waa macnaheedu markaan firino. Waaye, haddaba si aan usii helno F2, si aan usoo helno F1 generation, F2 is found, waxaa lagu helaa qaacidadan aan ku helaynaa F1 oo fertilize lagu sameeyey, F1 oo fertilize lagu sameeyey, dhexda laisku bacrimiyey, F1 oo fertilize lagu sameeyey ayaa lagu helaa. Waayahay, markaan fiirin walaalayaal, aan soo qaadana marka halkan aan soo qaadana. Inaad ila socoto aada isku day. I believe haddii aad ila socoto inaad wax badan ka fahmi doonto ayaan filayaa, laakiin haddaadan ila soconin ma fahmi doontid. Waayahay, waxaan ku samaysanaa Punnett square ayaan ku samaysanaa. Waayahay, labo afara inta ka rabaa, intan waa labo, intan waa afar. Soo ma jeedid? Halkaa male noo dhig, halkaa male, halkaana female, halkaasna female noo dhig. Waaya, marka yaa ahaa marka F1 generation RW soma? RW aan isku tallaalaa oo maxaan u kala qaadaa? R capital, W capital. Mar kale isla iyada isku talaal, R capital, W capital. Waa la isku tallaalaa, waayo qaacidadaas saas ah. Isku talaal marka maxaa soo baxaayo? Laba R oo capital ah. Ila socoya, aada igula soco. R iyo R isku dhufo, laba R oo capital ah. Kan iyo kan maxaa waa? RW waa. Markaan fiirina RW, kan iyo kan isku dhuf maxaa waa? RW. Haye, kan iyo kan isku dhuf maxaa waa? Laba W oo capital ah. Markaan fiirin marka F2 generation maxaa soo baxay? F1, F2 generation maxaa soo baxay? F2 phenotype waxaa soo baxay F2 generation. F2 generation waxaad soo saarsama phenotype markaan fiirino, muuqsheega markaan fiirino, phenotype waxaa waa muuqsheega. Muuqsheeg maxaa waa? Physical appearance, muuqa ka muuq. Markaas muxuu noqday? Markaan fiirino wuxuu noqday one red, hal gaduud, hal gaduud oo noqday. Soo ma jeedid? Hal gaduud oo noqday. Waayo, one red mujeedaa, hal gaduud oo noqday.
Haye, two-na maxay noqdeen? Pink. Labana basalay noqdeen. Haye, one-na white. Ha, one-na wuxuu noqday white uu noqday, ana one white, halna wuxuu noqday cadaan ayuu noqday, ana one white. As a ratio ah marka aan qorno midkan, muxuu noqonaa marka? One oo red oo ratio ah markaan firino two ratio one. One ratio maxaa waa? One ha hal gaduud ah. Ha, F2 generation waxay noqotay hal ubax gaduudan iyo laba pink oo basali ah inay soo baxaan, iyo sidoo kale inuu soo baxa hal cadaan inuu soo baxa. Saasay noqotay mar guud ahaan markaa fiirin. Warka tirada badan halkaas uu ku daldalaayana waa sidaas. Markaan fiirina buugga, qaabkaas ayaan loo sameynayaa. Inaad wax badan ka fahanteen ayaa filaya. Hadda fiiri labadan ubax. Ubaxan waa guduud. Yaa lagu talaala meesha? Laba W capital ka dhiga. Ubax cadaana lagu talaalay. Maxaa ka soo baxay? Asagoo isku jiro pink flower ah, pink flower basali isagoo ah, RW, R capital, W capital. Marka buugga figure-ka uu sameynaya istilaab guud ahaan iska saar, wax jira ma aha. Qaabkaas ana u samayso haddii aad rabto inaad fahantid waayo. When marka a plant, dhirta, with white flower lagu talaalo is a cross with, lagu talaalo, a plant with, plant dhir red flower lagu talaalo, hee ha, the offspring, ubadka, have pink flowers ay yeelan doonaan. Maxay kaloo yeelan doonaan? Red pink flower, red ay yeelan doonaan, pink ay yeelan karaan doonaan, ana white ay yeelan doonaan. Inta waa soo saarsama, waa ku wada xaqiijinay. Will result ayaa kasoo xasilayo from self fertilized. Waxayna kasoo xasishay self fertilized, waayo self fertilization aan sameynay oo F1 oon isku tallaanaya sabab u noqotay inaan helno one red, two pink, one white inaan helno, iyadaa sabab u noqotay. Waayahay, codominant. Codominant waxaa loo jeedaa labadii sifaba in ay soo wada muuqdaan. Horeyna u sheegnay. Recall, waxaan dib ugu yaraynaa, when markaan organism, noolo, is heterozygous uu yahay. Heterozygous waa maxaa? Mid ku kala duwan. Maxaa ku kala duwan? For a particular trait, sifooyinka cayibna ay ku kala duwan yihiin. For the dominant waa maxay phenotype? Waa maxay muuqsheega phenotype-ka markaan firino? Waayahay, for the dominant phenotype is expressed, waa max, waan la muujinayaa in iyada a complex inheritance, waa maxay pattern, waa naqshado adag waaye. Markaan fiirino waa naqshado laiska dhexlo adag, kuwaasoo kolley loo yaqaano markaan fiirino codominance loo yaqaano. Waayahay, both alleles, labada alleleba, are expressed, waa la muujiyaa, themselves, nafsadooda, equally, si isku mid ah loo muujiyaa. Waayahay, in the hetero meeshaas isku dhiji buugga iska saxa. Ha, equal waa loo muujiyaa the o soo celi. Ha, complex inheritance waa kan. Marka si isku mid ah loo muujiyaa. Waayahay, meesha marka qaabka u qor iska saxa. The heterozygous la the heterozygous iyaa ka maqan, space waa loo dhexaysiinaa. The heterozygous condition, xaaladda macnaha heterozygous markaan fiirino, wuxuu leeyahay for iyada example, tusaale, blood group markaan fiirino AB oo kale markaan fiirino, follows, waa maxay? Codominant. Wuxuu raacayaa codominant inheritance u raaca. Sababta maxay tahay codominant inheritance? Fahankeeda muxuu ahaa horta? Macalin, ku celi. Codominant inheritance waxaa loo jeedaa labadii sifo inay soo wada muuqdaan. Buugga wuxuu tusaale usoo qaatay nuuca dhiigga ee loo yaqaano AB, sababtoo ah sifada A-ga ah, sifada dhiigga ee A-ga ah iyo sifada B-ga ah, labadii sifaba laba sifo oo midoobi karto sooma oo noqon karta AB. A B maxaa waa? Labadii sifo way soo wada muuqdeen. Sifadii A-dan way muuqataa, sifadii B-dan way muuqataa markaa fiirino. Saasa marka tusaalahan usoo qaatay. Waaya, sex cell disease. Ha, sex cell disease. Waayahay, sickle cell disease. Ha, waxaa waaye sickle cell disease, dhiigyari inay dhacdo, waa dhiigyari inay dhacdo. The allele, waa maxay allele-yada responsible, qaabilsan, for sickle cell disease qaabilsan, affects, way saameeyaan, red blood cells. Waa maxay red blood cells? Unugyada cascas ee dhiigga ayay saameeyaan. Ha, and their ability, awoodooda, to transport, ay ku gudbiyaan, oxygen, iyo awoodda oxygen-ta ay ku gudbiyaan sidoo kale saameyn ay ku yeelataa. Sidoo kale qaababkaas oo dhan ayaa saameyn iskule guud ahaan markaa fiirino. Hadda waa kana markaa fiirino. Haye, the photograph figure 5.4 shows, wuxuu cadeynayaa, blood cells, unugyada casaasee dhiigooda, individual, ee noolayaasha ama shaksiyada, who, kuwaasoo, is leh Maxay leeyihiin? Heterozygous for sickle trait ay leeyihiin, dhiigyari yeelan karaan. Waayahay, sickle cell trait changes waxayna isbedelayaan, hemoglobinta isbedelayaan, the protein ayaana in red, kadibna in red blood cells, unugyada cascas ee dhiig ku jira, cause waxayna sabayaan blood cells, unugyada cascas ee dhiiggaas, to change in la isticmaalo to the sickle in laga dhigo or amasane C shape, qaabka C shape. Markaa firino waa kuwaana, markaa firino qaabka, markaa firino waxaa waa sickle erythrocyte, waa erythrocyte. Markaa firino normal erythrocyte waa normal, iyadoo caadi weeyaan qaabkeeda waa markaa firino. Waayahay, marka guud ahaan waa kuwaana sawirka. Marka waxau noo muujinayaa guud ahaan qaababka u yaalaan sickle erythrocyte, qaabka u taalo iyo normal say u kala yaalaan ayaan rabnay inaan ku kala ogaano. Qaabkaas ayaan ugu bixinaa activity aan hal mar haddii aan saxno. What white hen, dooro cadaan ayaa pollinate lagu tallaalay with black one, dooro waxaa lagu tallaal madow ah. Their offspring, ubadkooda, become wuxuu noqonayaa, became wuxuu noqday blue ayuu noqday. Blue ma noqonine, wuxuu noqday meeshaan mixture ka dhiga saxa, meeshaan mixture iskay soo koob. Maxaa waaye? Mid isku jir ah, labadii sifaba ay ku wada duraan ayuu noqday. Haye, what are the genotype? Hadda waa maxay genotype of the parents? Genotype waalidiintu waa maxay? What are the genotype and the phenotype of the parents? Maxaa waaye genotype and the phenotype of the parents? Waa maxay? And the offspring, ubadka result kasoo xasilayo from one and F2 kasoo xasilayo waa maxay? Waa kana warkaan fiiri. Black chicken waxaa lagu talaalay white. Meeshaan black kale ma aha, white kale waa black, waa white lagu talaalay. White waa ujeedin soo ma? Black ayaa waxaa lagu talaalay white chicken lagu talaalay. Dhammaan waxaa kasoo bax mar guud ahaan all blue dhaa, meesha blue dhahay all mixture waaye, all mixture, all mixture chicken ayaa kasoo baxay. Markaa fiirino qaabkaa waa. Haye, kaasa wuxuu sii sameeyey mating among F1 generation, dhexdooda ayaa galma sii sameeyey. Waxaana soo baxay hal black ah iyo waxaa soo baxay laba mixture ah ayaa soo baxay, iyo sidoo kale waxaa soo baxay one white ayaa soo baxay. Mixturekan waxaa waaye laba. Markaa fiirino meeshuu black uu dhahayna mixture ka dhigo. Waayahay, markaan fiirin hal mar exampleka haddaa idigala shaqeeyo walaalayaal, inkastoo videogna hayo waqtigiisa, haddii aan idigala shaqeeyo walaalayaal, wuxuu noqonayaa sida tan ah. Haye, ila socdo. Waayo, aan soo qaato hal mar, hal mar aan soo qaadano. Waayahay, lamo afar, halkaas soo fiir marka. Male, female. Marka maxaa marka black chicken, chicken black wata, chicken black wata ayaa waxaa lagu talaalay chicken wata hee ha chicken cadaan wata, chicken cadaan, C W W waxaa cadaan wata, chicken cadaan wata ayaa waxaa lagu talaalay chicken black wata. C da waxay u taagan tahay chicken, B dan black u taagan tahay, chicken black wata. Dhammaan maxaa soo wada baxa markaa firino? C B C W, C B C W. Markaan tanna fiirin waa C B C W. Hay, tanna markaan fiirin sidoo kale kan iyo kan isku dhufo, maxaan leenahay? C B W, C B waa isku wada mid mar walba, C B C W kana waa lamid C B C W. Dhammaan maxaan soo saaray marka F1 generation muxuu noqonaa lu dhahay genotype of the parents. Genotype of the parents sidaan waa horta markaa fiirino C W C W C B C B C B. Waa maxay genotype of F1 generation? Muxuu noqonaa lagu dhahay genotype of office ha genotype of F1 generation wuxuu noqonayaa guud ahaan markaan fiirino C B C W ayuu noqonaya guud ahaan markaan fiirino. Qaabkaasuu noqonaya guud ahaan C B markaan fiirino C B C W waa qaabka markaan fiirino. Waa intaasi kadib maxaan sii sameyneynaa? Wa Waxaan kaloo soo saaraynaa F1 generation. Marka la joogo, sheeg genotypeka dulu dhaha waa kuwaan, phenotypekooda sheega dilu dhahna waa kuwaana, waa kana phenotypekooda guud ahaan. Maxaan leenahay phenotypekooda guud ahaan? Iyagana waxa waaye, insha Allahu meel aan dhigi doona haddii Alla idmo. Waayahay, phenotypekooda guud ahaan markaan firino waa white mixture. Waa guud ahaan markaan firino maantooda whiteka iyo black waxay noqdeen mixture ay noqdeen. Markaan firino waxaa kasoo baxay sifada labadiiba aan ahayn, whitekan aan ahayn, blackana ahayn, oo ah sifo sharaxan oo ayaa soo baxday. Intaasi kadib waxaan sameyneynaa F2 generation aan sameyn doonaa. Waxaan sameyneynaa F2 generation. F2 generation. F2 generation. Waayahay, inta waxay u dhigtaa male, intana waxay ugu qortaa female. Waayahay, markaan fiirin walaalayaal, halkan maxaa F2 generation maxaa lagu heli jiray? Inta F1 ay ahaayeen. Markaan fiirin F2 generation waxaa lagu heli jiray F1 oo laisku bacrimiyaa lagu heli kar jiray, soo maa? C B C W C B C W. Waayo, aan isku talaal mar guud ahaan markaa fiirino, inta waxaa kasoo baxayo C B C B kale, intan waxaa kasoo baxayo C B C W, intan maxaa kasoo baxayo C B C W. Waayo, C B C W. Hay, tan iyo tan isku talaal, maxay noqonaysaa iyadana? C W C W. Markaa fir marka maxaa kasoo bax? Marka warkuu buug sheegaya kan muxuu noqday? Marka wuxuu noqday one black, hal black oo noqday, soo ma jeedid? One black, hal black oo noqday. Fiiri labadan, kan iyo kan maxay noqdeen iyagana? Markaa fiirino labadaa C B C W, iyagana waxaa waay heterozygous waay. Kuwa markaan fiirino C W C W, iyadan waxaa waay white waay. Markaa fiirino jigan white wadata waay. Waayo, qaabkaas noqonaa F2 generation, F2 genotype sheega dul dhaa waa kuwaan F2 genotype-kooda qaabkan loo qoraa. Marka sameyn dhexdooda la kala saasaari lahaa, marka inaad saas ogaataa muhiim ah. Waayahay, marka buuga wuu qalqaldaa. Marka annagana waa soo saaran, waa kana one black, hal dooro oo madow ah, iyo waxaan soo saarnay laba mixture ah iyo laba cadaan aan soo saarnay. Waaya, inaad wax badan ka fahanteen ayaan filayaa walaalayaal. Activitygaas oo muhiim ahaa buuggan aan ka sasaxnay ha inoo joogto. Multiple alleles and polygenic inheritance ha inoo joogto. Amaasantii walaalayaal.